Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha May sanadka 2025, waana maalin Jimco ah. Barnaamijkeena daawadayaal qaybtan waxaynu si gaara ugu falanqeyn doonaa, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, xog sirdoon oo sheegaysa in Turkiga diyaaradaha nooca Bayraktar TB2 iyo Akinci uu ka dejiyey waddanka Bakistan. Hindiya oo qalqal xoogan uu wajahayo markii ay maqashay in diyaaradahan ay Bakistan adeegsan doonto, xiisadda oo cirka isku sii shareertay, iyo sidoo kale dunidu waxa ay arrintan ka leedahay. Barnaamijka ayaynu ku eegeynaa. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Aynu marka hore ku bilowno. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa cirka isku sii shareeraya xiisadda weyn ee u dhexaysa dalalka Hindiya iyo Pakistan, iyada oo saacad walbana la filan karo in dalalkan dagaal culus uu dhex maro. Waxaana jira digniin xoogan oo dunidu ay ka soo saarayso in dhinacyadan ay dagaalamaan. Dowladda Bakistan waxay horey u sheegtay in Hindiya ay ka go'an tahay inay soo qaado weerar culus, islamarkaana ay ku doonayso inay gudaha Bakistan ka fuliso. Waxaana jira digniino ka soo baxaya Bakistan oo sheegaya haddii Hindiya dhankeeda tallaab usoo qaado, ugu dambeyn xitaa ay isticmaali doonto hubkeeda nukliyeerka, taas oo dunidu aragti kale ay ka durbaba kala dhex baxday, islamarkaana bilowday dunidu inay digniin ka diraan dagaal ka dhex qarxaa Hindiya iyo Pakistan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey xalay iyo saaka dhanka xadka, weliba xariiqada dhanka Kashmiir, waxaa israsaaseyn ay ku dhex martay ciidamada Hindiya iyo Pakistan, halkaasoo lasoo sheegaya dhaawaca laba ruux oo la tilmaamay in goobta ay ku sugnaayeen, laakiin si rasmi ah looma sheegin labadan qof inay ka kala tirsan yihiin ciidamada israsaaseeyey, waa Hindiya iyo Bakistane. Sidoo kalena waxaa jiray dhacdooyin dhowra oo ciidamada Bakistan ay soo bandhigeen, iyaga oo ku guulaystay inay soo ridaan diyaarad drone ah, sidaad horeyba u maqasheen. Sidoo kalena waxaa jirta in ciidamada Bakistan ay diyaaradaha dagaalka Hindiya oo doonaya in hawada Bakistan ay soo aadaan deg deg ku dejiyey, kadibna diyaaradahoodii markii la kiciyey, waa Bakistane, kuwii Hindida la sheegay in ay carareen oo xitaa saldhigyadii ay ku degi lahaayeen kasii carareen oo ay tageen saldhigyo ka fog dhanka Bakistan, taasoo muujinaysa in dhanka hawada marka la yidhaahdo awood xoogan in ay Bakistaaniyiintu leeyihiin. Waxaa jira warar si weyn loo baahinayo oo sirdoon oo sheegaya in Bakistan ay hub culus ka heshay dowladda Turkiga. Sidaad hore u maqasheen, in ka badan lix diyaaradood oo military ayaa ka degay toddobaadkii lasoo dhaafay gudaha waddanka Bakistan, kuwaas oo ka imaanayay dhanka waddanka Turkiga. Inkastoo dowladda Turkigu ay sheegtay in diyaaradahaasi ay sihay shidaal un qaadanayeen kana qaadanayeen Bakistan, ayaa haddana waxaa jirta xog weyn oo sheegaysa in waddanka Bakistan loo gacan geliyey toddobaadkan ama toddobaadkii lasoo dhaafay keliya ugu yaraan 10 ka mid ah diyaaradaha droniska laga daba dhacay ee Turkiga, Bayraktar TB2 iyo sidoo kale Bayraktar Akinci, kuwaasoo si deg deg ah dowladda Turkiga ay ugu deeqday. Xitaa iibsi ma aha, si deg deg ah ayaa loogu deeqay, maadaama Turkiga iyo Pakistan xiriir aad u wanaagsan uu ka dhexeeyo, islamarkaana sidoo kale ay dhinac kale ka yihiin isbahaysi, iyadoo oo la ogyahay dagaalkii ka dhacay waddanka Azerbaijan kaalintii ay ka qaadatay dowladda Bakistan. Waxaana markan Turkiga iyo Azerbaijanba ay doonayaan inay gudaan abaalkii ay u gashay Bakistan. Bakistan waxa ay Azerbaijan siisay diyaarado suuro geliyey in dagaalka lagu guuleysto, sababtoo ay tahay diyaaradaha daroonka ee ay farsameeyaan Bakistaaniyiinta waxay ahaayeen kuwo ka duwan kuwa madaafiicda rida. Waa diyaarado drone oo lagu xirayo qoryo, qoryahaas oo rasaas badan qaadaya, waxaana halkii diyaarad ama halkii daroon ay si caadi ula dagaalami kartaa in ka badan 100 askari oo tababar qaba, taasoo keentay furimaha hore ciidamadii Armeniyaanka in lagu jebiyo, oo iyadoo kor ay ka garaacaysay Bayraktar, haddana furimaha si toos ay u tegaysay diyaaraddan oo aanba loo baahan ciidan laga horgeeyo ciidamadii Armenia. Marka maadaama abaalkaas ay gashay Bakistan, hadda waxaa la joogaa waqtigii la gudi lahaa. Marka waxaa laleeyahay diyaaradahan ayaa la geeyey, xitaa diyaaradaha isla markiiba waxaa la yidhi waa la rakibay oo qaarkood tijaabo ayayba galeen. Marka keliya waxaa la sugayaa in Hindiya ay tallaab soo qaado. Hindiya markii ay tani ogaatay, durba qayladhaan xoogan ayay xulafadeedii u dirtay oo ay leedahay: "Bal wax un aan isaga qabanno ama aan isaga difaacno Bayraktar ma heli kartaan?" Xitaa Maraykanka ayaa ku yidhi: "Annagaba nama soo gaarin hawsheedii waxaan ku qaban lahayne, bal Marka hore ha laga fiirsado oo Hindiya ha ku degdegin inaad weerar qaado, sababto ay tahay dunidu waxa ay si weyn u saadaalinaysaa in dowladda Hindiya ay 100% gardarada ama weerarka iyadu ay qaadi doonto. Laakiin hadda markii ay aragtay diyaaradaha Bayraktar, waxaad moodaa xoogaha in ay dib u gurasho ay sameynayso. Waxyaabaha kale ee lasoo wariyay waxaa ka mid ah in nidaamyadii difaaca ee Turkigu dhowaan uu samaystay ee cajiibka ahaa iyaguna la geeyey gudaha Bakistan, kuwaas oo loogu talagalay in ay ciidamada Bakistan adeegsadaan haddii dagaal uu bilowdo. Nidaamyadan waa nidaamyo meel fog uga hortegi kara diyaaradaha dagaalka iyo madaafiicda lasoo gano. Dowladda Bakistan dhan kasta waxay u muuqataa mid isdiyaarisay oo keliya ay sugayso dagaalka in la bilaabo. Maraykanka oo soo hadlay, gaar ahaan Trump oo maanta soo hadlay, waxa uu ku yiri Bakistan waan la hadalnay, waxaana u sheegnay bal in dhanka diblomaasiyadda la eego beddelkii la dagaalami lahaa. Sababtay tahay Bakistan meel walba dacwad ayay ka geysay Hindiya oo ay ku sheegtay wixii dhacaha dhow in aysan iyadu mas-uul ka ahayn, daandaansigana dhanka Hindiya uu ka yimid. Sidaas darteed marka waxaa la leeyahay jawaabihii Bakistan ayaa imaanayo. Maraykanka waa uu soo jawaabay, inkastoo Maraykanka laftiisu uusan kala jeclayn in ay dagaalamaan Bakistan iyo Hindiya iyo in kale, maadaama danihiis ilaa hadda si weyn aanu uga dhex arag. Laakiin waxaa la leeyahay ama la saadaalinaya haddii dagaal uu bilowdo, waxa uu la safan doonaa dhanka Hindiya laba sabab darteed: Bakistan oo islaam ahaan uu uga soo horjeesan doono, iyo qodobka labaad oo ah Hindiya oo cadow ku ah Shiinaha. Shiinahana waxa ay ishayaan waad ogtihiin oo Maraykanka. Soomaalida waxay ku mahmahdaa "Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka." Meeshaas ayay rabaan inay iska kaashadaan. Laakiin khubarada dhanka amniga waxay saadaalinayaan haddiiba howshu Turki ay gacanta la soo gashay, dagaalna ay tahay sheekada, Bayraktaarna la keenay, in Hindidu ay u wacan tahay inaysan weerar ama wax la mid ah isku dayin, ama aanay isku dayin ugu yaraan in ay gudaha Bakistan soo aadaan. Sababto ay tahay waxaa laleeyahay sheekada filmadii la jilaya ma aha ee tani waa dhab. Marka haddii ay dhab timaadana, si kastoo aad u tira badan tahay, haddii ciidamada kaa soo horjeeda kaa khibrad badan yihiin, sidoo kalena kaa hub casirsan yihiin, wax badan ayaad weyn kartaa. Inkastoo Hindiya hub casir wax kasta ay haysato, laakiin diyaaraddan la yirahdo Bayraktar run ahaantii gacanta ayaa loo taagay, dagaalna looguma imaan karo. Meesha ay soo gashana way u dhamaatay. Hindidu marka waxay ka cabsanaan waxay tahay, iyaga oo horey u daawaday wixii ka dhacay Azerbaijan, Libya, diyaaradahan howlgalladii ay sameynayeen, in iyaga oo iska dagaalamaya in dushooda inta la yimaado wixii la doono laga sameeyo. Sidoo kalena waxyaabaha yaab kale waxay tahay dhalinyarada baraha bulshada sida weyn u isticmaashay ee Bakistan waxay soo bandhigayaan muuqaalo dagaal oo ka dhacay Nagorno Karabakh oo Armenia iyo Azerbaijan u dhexeeyey, sida ay u gumaadayaan diyaaradaha Bakistan iyo kuwa Bayraktar ciidamadii Armeniyaanka, islamarkaana u jebinayaan oo ay difaacyada oga saarayaan. Marka taasoo ka mid a qayb ka ah dagaalka warbaahinta. Marka Hindidu iyaguna muuqaalada ay soo bandhigayaan waxaa kamid ah filmadii ay sameynayeen oo Hindiya Bakistan dagaalamay iyo wixii lamid ah ayay inta kalibiya soo jiraan ayay meelaha soo dhigayaan oo Bakistan sidan ayaan u gumaadi doonaa ayay leeyihiin. Laakiin Bakistaaniyiintu waxay leeyihiin: "Idinku wixiin waa filan iyo bootee, annaga alaabtan xaqiiqada ah ee saxda ah ayaan idiin haynaa. Hindiyey, waa kaasa, isku soo dhaqaaqa haddii aad moodaan meeshan in Amitabh Bachchan uu filan ku jilayay iyo haddii kaleba." Marka xaaladdu halkaas ayaa maraysaa. Xilli walbana dagaal ayaa la filan karaa. Hindiya Bakistan kolleeto waa dad is yaqaano, horena way u dagaalameen. Haddii hadda ay dagaalamaanna, markan kolley dagaalka dagaal casriyeysan ayuu noqon doonaayo, dagaal Turki uu soo galay iyo dowlado kale labada dhinac ay la kala saftaan ayuu noqon doonaa oo la isku arki doono furimaha hore ee dagaalka. Labadan quwadood waxay ku hubeysan yihiin hubka nuclearka. Hase ahaatee hubkaas hadda lama saadaalinayo in laisku adeegsan doono, laakiin indhaha loo jeeda Bakistan hubkaas way ridi doontaa sababa la xiriira maadaama ay tiri haddii ay u baqdo qarannimadeeda, taasoo lamid ah ciidamada Hindiya aad ay u tira badan yihiin marka loo fiiriyo Bakistaaniyiintana aad uga tira badan yihiin, hub ahaan xitaa aad uga tira badan yihiin, laakiin Bakistaaniyiintu geesinimo iyo ad adeeg ayay hayaan. Marka waxaa laleeyahay haddii ay dhacdo marka awood ahaan, military ahaan inay kusoo xoog bataan ciidamada Hindiya, Bakistan waxay ku qasbanaan doontaa in saldhigyada waaweyn ee Hindiya iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadaasi ay la beegsato hubkeeda nuclearka, gaar ahaan hubka nuclearka ee taatikada ah, taasoo mar haddii dhankeeda ay bilowdo Bakistan, Hindina ay ku qasbanaan doonto in ay rido. Haddaba daawada, maxay kula taarigtadaada? Fadlan Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta oad ka daawanaysa Marqaati TV oo naga intaa. Barnaamijka xiga inta aynu ku kulmi doonno, dhammaanta iyadoo isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.